Halkani waa Hiiraanweyn daawadayaal. Waxaan warbixin idinkaga haynaa mid ka mid ah dalalka Yurub ayaa waxa ay dowladda Soomaaliya ugu deeqaysaa lacag malaayiin ah si loogu xoojiyo ciidamada xoogga dalka ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Soo dhawaada daawadayaal. Boqortooyada waddanka Ingiriiska ayaa waxay dowladda federaalka Soomaaliya ku wareejinaysaa lacag dhan 2.7 milyan oo geniga sterliinka ah si loogu xoojiyo ciidanka xoogga dalka ee dagaalka kula jiro Al-Shabaab. Maalgelintan ay boqortooyada Ingiriiska ay siinayso dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ugu dan leedahay in ciidanka xoogga dalka oo haatan awoodoodu halkii ugu sarreysay ay gaartay sida loogu qayb qaadan lahaa dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab. Maalgelintan oo loo soo marinayo sanduuqa xafiiska taageeridda ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya UNICEF ayaa bixin doonta agabyo raashin, qalab isgaarsiineed iyo teendhooyin. Dhaqaalahan ayaana sidoo kale lagu taageeri doonaa daadgureynta sahayda caafimaad iyo dadaalada lagu dhisayo awoodda ciidamada, iyadoona ujeeddadu ay tahay in kor loo qaado waxtarka howlgallada ciidamada Soomaaliya. Qaybo ka mid ah lacagaha ay boqortooyada Ingiriiska ay u soo dhiibayso Soomaaliya ayaa si gaar ah waxaa ciidamada loogu qalabayn doonaa awoodda ciidamada, maadaama haatan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dagaal xoogan kula jirto Al-Shabaab. Dr. Azi Karbo, madaxa UNICEF, ayaa ugu mahad celiyey dowladda UK taageeridda joogtada ah, iyadoona ku nuuxnuuxsatay sidii ay u go'an tahay xoojinta taageeridda saadka iyo tayeynta ciidamada Soomaaliya. Taageeriddan ayaana ku soo beegmaysa iyadoo sidoo kale Midowda Yurub ay ansixiyeen 116.9 milyan si kor loogu qaado ammaanka Soomaaliya. Dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu booqday xerooyinka lagu tababaro ciidamada xoogga dalka, iyadoona halkaas uu kula dardaarmay madaxweynaha si dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ay usoo gabagabeeyaan. Midowda Yurub iyo boqortooyada Ingiriiska ayaa waxa ay taageero ay siiyaan ciidamada xoogga dalka ee Soomaaliya, kuwaas oo ay ka taageeraan qalabka sahayda iyo sidoo kale ee agabka caafimaad. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan u soo jeesanaysa wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyadoona wejigii hore ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ay Al-Shabaab ka saareen magaalooyin ay in muddo ay ka tirinayeen. Haddaba daawade, taageeridda Midowda Yurub iyo boqortooyada Ingiriiska ay siinayso ciidamada xoogga dalka ee dagaalka kula jira Al-Shabaab, sidee ciidamadu ugu guuleysan karaan meelaha haatan ay kaga sugan yihiin Al-Shabaab? Aragtidaada iyo faallada waad ku mahadsan tahay daawadashada muuqaalkani.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.